Xaytu xabastani. Baabun fii ifraad alxaj, wuxuu baab yahay xajka ifraadintiisa, xajka ifraadintiisa. Marka xajka saddex qaab baa loo xajiyaa. Ifraad baa loo xajiyaa oo xajka keligiis aada maaragtay aada xidhato. Tamatucna waa loo xajiyaa, oo tamatucu waxa weeyaan qofku bilaha xajka, Shuwaal iyo Dalqacdi iyo cashru Dilxija, bilaha bilka inuu maaragtay uu cumraysto, oo cumradii markii uu dhammaysto uu markaa kadib uu xajkina la yimaado. Ninkaa mutamatic baa la yihahdaa. Qiraan baa isagana jira oo maaragtay qofku uu isku daro xajkii iyo cumradii uu isku daro hal mar uu isla wada xidha maaragtay, ama uu iska dulgeeyo. Afartaas qayb markii saddexa qayb markay tahay, hadda baabkan waxa weeyaan ifraad ulxaj. Marka ifraad ulxaj weeyaan. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi qaala xadathana Maliku can Cabdiraxmaan bn Qasim can abiihi can Caaisha radi allahu canha ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam afrada, waa keli yeelay alxaja, xajkii buu keli yeelay, xajkii ayuu keli yeelo, xaj keligii ayuu xidhay nabigu sal allahu alayh wasalam, sida xadiis ka muuqata. Marka riwaayo waxay noo iman doonta nabigu uu xidhiidhiyey oo qiraan uu ka dhigay. Marka yani culimadu waxay leeyihiin qaabkan hadda yani axaadiistu ay isku khilaafeen, nabigu markii hore sala allahu alayh wasalam ifraad alxaj buu ku dhawaaqay, kadib baa maarata yuu cumrada ka dabageeyey oo cumrada uu maarata ka dul xidhay. Markuu sii marahay meel dhexdaa uu sii marahayo Waadi Alcaqiiq miyuu ah, markuu meeshaa sii marahay baa waxaa la yidhi waxaad ku sugan tahay maarata waadi oo maarata barakaysane, maarata xidho maaragtay xajun fii cumratin ama cumratu fi xajin, saas dheh maarata. Marka ifraadkan hadda yani qofka yani ifraadkan sheegay wuxuu ka warramay intii uu maqlahayey ee cumrada qofkaasi ma uusan maqlayn nabigu inuu ku dare ifraad alxajka amuu maqlahayay. Marka si intuu maqlahayay muu sheegay. Qala xadathana Sulayman ibn Xarbin qala xadathana Xamaad ibn Zaydin xa waxadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad yani ibn Salama xa waxadathana Muusa qala xadathana Wahayb can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata anaha qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam muwaafiina, annaga oo u dhowaanayna, hilaala Dilxijati, bishii Dilxije ahayd dhalashadeeda annaga oo ku dhowaanayna ayaan baxnay. Muwaafiina macnaa muqaabiliina wey, bishii oo maaragtay soo dhowaatay oo dhowr beri ay ka dhiman tahay yani bilashadeedii ayaan soo baxnay waay. Kharajnaa maca rasul lah sal allahu alay sl muwaafiina ay muwaafiqiina ama muqaaribiina, kuwa ku dhow hilaala Dilxijati, Dilxija dhalashadeedii anagoo ku dhow. Falamaa kaana bidilxulayfati, meeshaa Dilxulayfa la yidhahda markuu nabigu joogo ayuu qaala wuxuu ihi: man shaaa, qofkii doona, an yuhilla, inuu xidho, bixajin, xaj inuu xidho qofkii doonayahay, falyuhilla, xajka ha xidho. Waman shaaa, qofkii doona, an yuhilla bicumratin, cumro inuu xidhona, falyuhilla bicumratin, cumra ha xidho. Saas buu nabigu yihi. Qaala Muusa, Muusa wuxu uhi fi xadiidi Wahayb, Wahayb xadiidkiisii: fa inii aniga lowlaa anii anigu ahdaytu aanan soo hadiyeynin la ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xidhan lahaa. Ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xidhan lahaa. Haddii aan hadyo wadin, hadyadaasa waxay iga reebaysaa inaan maaragtay cumraystee, yani cumro ayaan la imaan lahaa wey. Wa qaala wuxuu uhi fi xadiidi Xamaad ibni Salama: wa amaa ana anigu fa uhilu bilxaji, xaj ayaan xidhan hayaa. Wa amaa ana anigu fa uhilu, waxaan xidhan hayaa, bilxaji, xaj. Sababtuna waxaa weeye faina macii alhadyu, xajaan wadaa. Uma itafaquu, waxay isku waafaqeen. Fakuntu waxaan ahaa, uma itafaquu, way iswaafaqeen. Fakuntu waxaan ahaa, bay tihi Caaisha, fii man ahalla bicumratin, dadka cumro keli a xidhay ayaan anigu ku jiray. Falamaa kaana fii bacdi ariiqi, ariiqa dhexbartankiisa markii aan sii marahayo ayaan xiltu caadooday bay tiri, caadadii haween ku dhici jirtay ayaa igu dhacday, xiltu caadooday. Fadakhala calaya rasuululahi baa iisoo galay sala allahu alayhi wasalam, wa ana abkii, anigu aan ooyahayo ayuu iisoo dhowaaday. Faqaala wuxuu ihi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Qultu waxaan bay tihi: wadidtu, waxaan jeclaaday, anii anigu lam akun, inaanan ahaanin, kharajtu alcaama, sanadkan mid xajiya, mid soo baxay. Lam akun, inaanan ahaanin baan jeclaaday, kharajtu, mid soo baxay, alcaama, sanadka. Maxaa tiri yani dhibaata ay u dhacdayo waa kanoo maaratay yani xajkaygii dhexdu ku istaagaya. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: urfudii cumrataki, cumradaadii ka tala bax. Ufrudii cumrataki, cumradaadii eri, eri ka tala bax. See looga tala bixi? Waxaa looga tala bixi, iyadu maxay doonaysa markii hore?
Inay cumro keligeed ay cumraystay ay doonaysay oo acmaasha cumrada keli ah inay samayso. Hadda yani rafdigan la farhayaay waxa weeyaan inay maaragtay ay la timaado qiraan, inay qiraan la timaado, xajkii iyo iyadii ay isku rarto oo ay xajkii iyo cumradii ay isku mar ka dhigato. Hawshaasaa loo wadaa iyada. Ee ma aha hadda farahaba ka qaado, maaragtay qado ha noqoto, farahaba ka qaad ma aha. Ee waxaa weeye yani waxay gelaysaa xajkii bay dhex gelaysaa weye. Orfudii cumrataka, cumradaada ka talabaxa weeye. Wanfidi wanqudii, furfur ra'saki, madaxaagana furfur oo timihii kuu dabnaa furfur. Wamtashidii, shanlayso oo timahana maaragtay furfur. Qaala Muusa, Muusa wuxuu ihi: waahilii bilxaji, xajkana xidho. Qaala wa qaala Sulaymaan wuxuu ihi: wasnacii, samee ayuu nabigu yihi, maa yasnacu lmuslimuuna, muslimiintu waxay samaynhayaan, fii xajihim, xajkooda waxay samaynhayaan, muslimiintu xajkooda wixii ay samaynhayaan samee, saa ayuu maarata nabigu yihi. Falamaa kaana markuu ahaaday laylatu sadri, habeenkii fulitaanka markuu noqday, fulitaanka, habeenkii fulitaanka markuu noqday. Fulitaanka waxaa dhahaa guulwabax, ma taqaanaa guulwabax? Ya waad garan Soomaali, qolyaan garanayna ay magaalada ku dhashee. Guulwabax waxaa yihahdaa xoolaha markaad soo arooriso laba guul bay galaan. Guul waxaa yihahdaa oman, guul oman, guul waxaa yihahdaa guulwabax. Xooluhu meel fog oo maarata ceelka iyo meesha laga cabo ka fog bay joogaan. Habeen bay dhexda soo galayaan ayagoo ooman. Markay soo cabeen haddana habeenka dambe ayaga oo maarata cokan oo dheragsan yay xeradii ay habeenkii hore iyagoo ooman soo galeen bay haddana sii gelahayaan. Marka guul baa la yihahdaa. Hadda sadrigan waxaa laga wadaa xajkii nabigu waa soo dhamaystay, asxaabtii way soo dhamaysteen. Hadda maxay diyaar u yihiin? Ambabax iyo inay maarata ku noqdaan gurigoodii bay ku noqdaan. Marka yani waxaan rabaa un ina guulwabaxaan idin leeyahay inaan idin maratay balbalaariyo, aan yani af Soomaaliga idin weyneeyo baan rabaa maarata. Marka yawma sadri, fulitaanka maalinteeda haddaan idhaahdo hade maydaan fahamteen soomo fulitaanka maalinteeda. Marka fulitaanka waxaa weeye habeenkii markii inta xajkii lasoo dhamaysto habeenkii la ambabaxaye ee la samaynhaye xaj, yani dawaaf wilaac la samaynhaye waay. Falama kaana leylat alsadri markay ahday ayuu amara rasul wuxuu faray sala allahu alayhi wasalam Cabdiraxmaan oo Caasha walaalkeeda ayuu faray. Fadahaba biha ila Tanciimi, Tanciim buu usii qaaday nabigu sal allahu alayh, yani ninka yihahda Cabdullah Cabdiraxmaan ayaa Tanciim usii qaaday Caaisha. Zaada wuxuu ziyaadiyey Muusa faahalat bicumratin, cumro ayay halkaa ka soo xidhatay makaana cumratihaa, cumradii ay keligeed inay samaysay ay rabtay ayay tu keligeeda ayay halkaa ka soo xidhatay oon xaj la soconin. Ilaan taadii hore waxay dhex gashay xajkii bay dhex gashay. Marka Caaisha maxay noqotay? Xajkeeda muxuu noqday? Qaarinay noqotay, qaarinay noqotay. Cumradii yani dhiiggii waa ka dhammaan waayey ilaa xaj loo dareero, ilaa xaj loo dareerayo. Marka waxay noqotay inay cumradii see la yeeli. Marka cumradii waxaa loo raray xajkii baa lagu daray. Marka haddii xajkii iyo cumradii yani xajkii laga dul laga ay ka dul xidhatay, cumra markii hore xidhnayd sooma, xajkiina bay ka dul xidhatay. Marka waxaa weeye xajatun fi cumratun fi xajin waay markaas, ama xajun fi cumratin miyaa dhihi, saas bay noqotay marka xajadeedii. Marka Caaisha waa qiraana, muqaarino waay. Hadday muqaarino ay tahay, cumradan hadda ay soo samaynayso waa cumradii ay rabtay makaana cumratiha. Marka la leeyahay waa cumradii ay rabtay kelinimo inay ku samayso, ee ma aha cumradii ay qadaynaysay, ee yani cumradii oo qado noqotay ma ahe, waa cumra jadiida oo cusub oo maaragtay kelinimo inay ku samayso. Ila tii hore kelinimo kumayna samayna, acmaashii xajkii bay iska dhex galeen. Oo hadda yani markii qofku uu qaarin yahay acmaashii cumradii iyo xajki way isla jiraanoo hal camal unbaa la isla qabanaya wey, saas waay. Wuxuu yihi makaana cumra, muxuu yihi? Faahalat bicumratin makaana cumratiha, cumradeeda booskeedii ayay cumro kale cusub ee soo xidhatay. Wadaafat bilbeyti, beytkina way dhawaaftay. Faqada allaahu, alla waa guday cumrataha iyo waxajataha buu Ilaahay guday. Qaala Hishaam wuxuu yihi: walam yakun fii shayin min dalika hadyun, hadya ma aynan ahaanin. Caaisha wax hadye ahoy bixisay iyada oo qiraan la timid, wax hadye ahoy bixisay ma jirto, saas ayuu leeyahay Hishaam. Markana hadal warkana waa mawquuf calaa Hishaam oo aabihiis Curwa midkood ayuu mawquuf ku yahay. Walam yakun fii shayin min dalika hadyun. Oo waxay noo iman doontaa nabigu sala allahu alayh wasalam haweenkiisa inuu ka gowracay lo, inuu ka gowracay lodaasuna maxay tahay? Waa bedelkii hadyigii waay, hadyigii weeyaan. Marka hadyi way gowraceene isaga ayaan ogaanin, markaa isaga ah ayaan la soconin oo ogaanin wey.
Walam yakun fi shayin min dalika hadyun. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi zaada wuxuu ziyaadiyey Muusa wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Xamaad ibni Salama: falamaa kaanat markay ahaatay laylat lbadxaa, badxada habeenkeedii markay noqotay, ayay tahurat daahir noqotay Caaishatu radia allahu canha. Badxadaas waxay ku taallaa badxa uma kaba yidhahdaayo Mina lafteedu waxay ka mid tahay badxaday ka mid tahay. Dhulka maaragtay biyuhu maraan ee quruuraxa iyo ciid ee dhagaxa yaryarka aleh ee biyuhu maraan baa badxa la yidhaahdaa. Marka Mina lafteedu min albadxa bay ka mid tahay. Markii ay badxa joogtay ayay maaragtay Caaisha ay daahir noqotay. Oo badxadaas meeqa jeer baa la joogaa? Habeenka sagaalka ah, habeenka sagaalka ah, yani subax sideedaad ee laga soo baxo maaragtay Maka laga soo baxo yoom tarwe ah, habeenkeeda xaggee la seexan? Minaa la seexan. Mina markii laga baxo maalintaas Carafaa la joogahaya. Habeenkaas xaggee lagu soo hoyanaya? Musdelifaa lagu soo hoyanaya. Musdelifa subaxdii laga soo dhaqaaqo xaggee la imanaya? Minaa la imanaya. Marka Mina afar habeen baa la joogahaya. Habeen sii socda oo maaragtay habeenka sagaalka ah iyo tobanka, yani habeenka tobanka, waxaan leeyahay habeenka 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, intaasaa la joogahaya. Marka meesha ay ku taallaayo badxadii lafteedii weeyaano. Marka ma sii socodka habeenkay sii socotay sagaalka ahaydba, mise waa markii ay maaragtay 11-kii iyo xilligii dambe ee ay dhawaa yani acmaasha inteedii kale ay dhamaysatay midkood ayay arrintantada ay dhacday, xalaalo ay dhacday badxadan meeshaas laga wadaa. Falamaa kaanat leylata albadxaai, markay ahaatay habeenkii badxada, ayaa dahura daahirowday Caaishatu, Caaisha radia allahu canha, iyadoo Mina joogta. Saas weya. Qala xadathana Alqacnabiy Cabdullahi bna Maslama can Malikin can Abi Laswad Moxamed bni Cabdiraxmaan ibna Nawfal can Curwata ibna Zubayr can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam qaalat waxay tihi: kharajnaa waan baxnay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaan baxnay, caama xajat alwadaac, sanadkii xajat alwadaac. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, qof cumro keli a xidhay, wa mina man ahalla bixajin, qof xaj keli a xidhay, yani ahalla xidhay bixajin wa cumratin, cumro iyo xaj isu soo daray. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji, qof xaj keli a xidhay. Wa ahalla rasuulu lahi sala allahu alay waslm bilxaji, xaj buu xidhay. Waa markii hore ee maaratay hore waaye. Wa amaa man ahalla bilxaji, xaj qofkii xidhay, aw jamaca alxaja waalcumrata, cumro iyo xajkii isku daray, falam yaxiluu maynan xalaaloobin xataa kaana yowmu naxri, maalintii yowmu naxriga ilaa laga gaadho ma aynan kaxanin. Waa dadkaas haddii ay wadeen hadyi, hadday wadeen wey. Hadduu xaj keli a xidhnaa oo uu hadyo waday, de ma xalaaloobaya, hadyadana waa reebaysa. Hadduu cumradii iyo xajkii intuu isku daray uu hadyo waday, sidaas oo kaleeta isagana hadyadii ma gawracahayo. Marka qofkii hadyo waday ama xaj iyo cumro isku daray ha isku daro ama xaj keli ah ha ahaadee, isaga waxay noqonaysaa ilaa yowmu naxri ilaa ka gaadho inuusan xalaaloobaynin. Wa ahla rasul sal l sl bilxaji. Wa ama yani man ahla bilxaji aw jamaca alxaja walcumrata falam yaxilu xata kaana yowm naxri, intuu maanta yowm naxrigi. Qaala xadathana ibnu Sarx qaala akhbarana ibnu Wahb qaala akhbaranii Malikun can Abi Laswad biisnaadihi milahu, sanadkiisa oo kaleeto. Zaada wuxuu ziyaadiyey: faama man ahalla bicumratin faahalla, qofkii cumro la yimid waa xalaaloobay, qofkii cumro keliya awatid. Arrintuna maxay ahayd? Haddii uu qofku xaj soo xidhay iyo haddii uu xaj iyo cumro isku soo daray iyo haddii uu cumro keligeeda soo xidhay, mar hadduusan hadyo wadin inuu maaragtay uu cumro ay runtiisa ay u bedelmayso, uu nabigu arrintaa uu faray qofkii aan maaragtay hadyo wadin inuu camalkiisii uu u bedelo, xajkiisii uu u bedelo cumro uu u bedelo. Qala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam anaha qaalat waxay tidhi: kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi xajati alwadaac, ayaan nabiga maciise baxnay. Faahlalnaa bicumratin, cumro ayaanu xidhanay, iyada iyo dadka lamidka ahan waaye, kulligii dadka o dhan ma wadaa. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man kaana macahu, qofku maciisa uu yahay hadyun hadyi, falyuhila bilxaji maca alcumrati, qofkii hadyo wadaayo yani xajkiisa maciisa, cumradiisa maciisa xaj ha ku daro. Man kaana macahu hadyun falyuhila bilxaji, xaj ha xidho, maca alcumrati, cumradii uu horay usii cumraystay xaj ha ku daro. Uma laa yaxilu, xalaal noqon mahaya. Marka halkan ku baraarugo, markaad meesha maraysa, haddii ay yani Caaisha cumradeedii Sidee maaragtay ay noqotay haddaad aada ku wareerto, halka kada u fiirso, halkaad ka fahmi kartaa. Muxuu uhi nabigu? Man kaana macahu hadyun falyuhilla bilxaji, xajkii haku macnaha falyuhilla bilxaji, xaj ha xidho, maca alcumrati, cumrada maceeda. Marka Caaisha iyadu marka iyada hadiye mayna wadin, markay u suuroobi weyday waktigiina uu soo galay, cumrada keliana ay haysatay, dariiq u furan muxuu yahay markaas? Inay xajna ay markaa xidhato, xajna ku darto. Marka arrintaas waxay kaa fudaydinaysaa Caaisha yani cumradeedii say tidhi cumradii dambe ha u qaadan inay tahay ay Tanciim ka soo cumraysatay inay qado ay tahay, cumradii hore oo ka tagtay inay ahayd, iyo lafdiga urfudii ahaa wuxuu ku tusinayay iyo arrimahaasi ma aha. Yani qofkii yani cumre rabay oo ka hor xidhayo xajna ha ku daro. Marka iyadana xaj umay ku dartay. Marka iyada kadib maxaa dhici? Uma laa yaxil, xalaal noqon maayo, xataa yaxila intu ka xalo minhuma jamiican. Faqadimtu, waa soo galay bay tihi Caaisha, Makata ayaan soo galay, wa ana xaa'idun, anigoo caado qaba, walam aduf, aanan dawaafin, bilbeyti, beytkan aanan dawaafin, walaa bayna asafa walmarwati, safa iyo marwana aanan dawaafin. Fashakawtu dalika ila rasuuli lahi baan u sheegtay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, timaha madaxa furfur, wamtashidii, fidhe shallayso oo timaha kala bixi, waahillii bilxaji, qabaysna waa jiree, waahillii bilxaji, xajna xidho oo xajkii ku dar, wadacii ka tag alcumrata, cumradii ka tag. Cumradii aad yani aada u xidhnayd ee inaad samaysato aad doonaysay ka niyad laabo waaye. Hadda way suuroob weyde, ka niyad laabo oo inaad xaj iyo cumro isku darto isku day. Markaas saas u wareeg waaye. Wamtashidii waahillii bilxaji wadaci alcumrata. Qaalat waxay tidhi: fafacaltu, arrinta iyada ahayd baan sameeyey. Ba fafacaltu, waan falay, arrintaasaa sameeyey. Falamaa qadaynaa, markii aan gudanay alxaj, xajkii markaan gudanay oo xajkaan dhamaysanay, ayuu arsalanii rasuul lahi diray sala allahu alayh wasalam maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, waa walaalkeed, ila Tanciim buu ii diray. Arrintaa iyadana codsi iyadu ay codsatay daraaddeed ayuu nabigu oogu diraya. Factamarat, way cumraysatay. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu markii ay soo cumraysatay: haadihi tani makaana cumrataki, cumradaadii makaankeedii wey. Makaana cumrataki, cumradaadii aad samayn kari weyday makaankeedii wey. Oo maxaa laga wadaa markaas? Waxaa laga wadaa cumradii aad inaad kelinimo u samaysay aad doonaysay waay. Markii hore maxay doonaysay? Inay cumro keligeed samaysay, sooma? Way u suuroobi weyday, xaj bay ku yay maaratay ku dhex dartay. Hadda ma yani cumradii aad kelinimo aad u samayn rabtay makaankeedii wey tani. Haadihi tani makaana cumratika, cumradaadi makaankeedii weeyaan. Qaalat waxay tihi: fadaafa aladiina, kuwii way dawaafeen, ahaluu xidhay, bilcumrati, cumro kuwii xidhay way dhawaafeen, bilbeyti, beytka bay dhawaafeen, waa kow. Wa bayna asafa walmarwatina way dhawaafeen. Kadib maxay sameeyeen? Uma xalluu, way xalaaloobeen. Oo cumrada camalkeeda waa intaas: dawaafkii iyo asacyi bayna asafa walmarwa. Wixii ka dambeeya waxa weeyaan xalqigii waay. Uma daafuu, way dhawaafeen, dawaafan aakhara. Markii ay xajkii ay xidheen, dawaafan aakhara bay sameeyay la yimaadeen. Bacda an rajacuu, markay soo noqdeen, min Mina, Mina ay ka soo noqdeen, lixajihim, xajkoodii ay ka soo noqdeen. Hadda maxaa ku lamaan kaas? Sacyigiina weeyaan. Oo xajku wuxuu leeyahay sacyi iyo dawaaf buu leeyahay, cumraduna dawaaf iyo way leedahay, sacyi way leedahay. Marka haddii hadda meesha waxaa lanoogu sheegay dawaafka keliyahay, sacyigiina waa markaas waa inaad garato inuu sacyigiina uu jiro markaas. Sacyigii xajki ilaa xaj keligii weeye, xajka keligiisana hadda waa inay dawaafkii iyo sacyigii labada uu leeyahay wey. Wa ama aladiina kuwii kaanuu ahaayeen jamacuu kuwa jamciyey alxaja waalcumrata, cumro iyo kuwii xaj isku daray, fainamaa daafuu dawaafan waaxidan, hal dawaaf keli ahay la yimaadeen, hal dawaaf keliyata ayay la yimaadeen, dawaaf ayay la yimaadeen. Halka haddaan idiin jilciyo, marka qofku markii uu yahay mutamatic, ay uu yahay manaa qaarin uu yahay, camalkii cumrada iyo xajku isku mid bay noqonayaan, isku meel bay gelayaan, lama kala qaadqaadahayo. Qofku markii uu soo galo camalka u horreeya uu sameyn maxaa weeye? Dawaafulquduum buu samaynaya, kacbaduu dawaafhayaa. Dawaafka maxaa la yihahdaa? Dawaaf alquduum baa la yihahdaa, waa taxiyat lmasjidkii oo kale, dawaaf alquduum waay. Markuu dawaafkaa sameeyo qofka tamatuca laba arrimood ba uu yeeli karaa: sacyigii inuu sameeyo, sacyigii bayna asafa walmarwa inuu sameeyo. Haddii uu sacyigaa uu sameeyo kadib maalintii maaragtay tarwida uu baxo, Markii uu dhagax tuurka intuu soo sameeyo uu dawaafka uu dawaafo, sacyi dambe laguma laho, sacyigii hore usii qadintay, sacyigii hore usii qadintay. Amaa markaa iyada ahe dawaafulquduumka uu sameeya hadduusan sacyigii samaynin, marka dambe maxaa ku laazimahaya? Dawaafkan markuu sameeyo inuu sacyigiina sameeya ku laazimaysa. Marka maxaa jira labadii sacyi oo isxambaarsan ayuu ama horey isaga usii dhiganhayaa ama dib usoo dhiganhayaa. Meesha waa mafhuum sooma? Ama uu dib u dhiganhayaa oo maaragtay uu dawaafka islamar samaynhayaa, ama hore usii qadimanhayaayo oo maaragtay uu sii qadimanhayaayo xilligii maarata cumrada meesheeda ayuu gelinhayaa. Marka saas wey. Maxay tihi markaas? Uma daafuu, waxay tihi fadaafa aladiina ahaluu bilcumrati bilbeyti wa bayna asafa walmarwati uma xalluu baxlu uma daafuu, way dawaafeen dawaafan aakhara bacda an rajacuu min Mina lixajihim, waa dibaa noqday. Waama aladiina kaanuu jamacuu alxaja walcumrata, kuwii xajkii cumrada isku dareen oo qaariniinta ahayn, fainamaa daafuu dawaafan waaxidan, hal dawaaf keliya ay la yimaadeen. Ee laba dawaaf oo dawaafna cumradu ay leedahay, dawaafna uu xajku leeyahay, mayna la imaanin. Saas wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Ibraahim ibna Sacd wa Macmarun can ibni Shihaabin naxwahu, xadiidkan oo kaleeto lam yadkuruu, maysan sheegin dawaafa aladiina ahaluu bicumratin iyo wa dawaafa aladiina jamacuu alxaja walcumrata, lafdiga asagaa mayna sheegin. Qaala xadahanaa Abu Salama Muuse ibna Ismaaciil qaala xadahanaa Xamaad qaala xadahanaa Abu Salama Muusa bna Ismaaciil qala xadaثna Xamaad can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: labaynaa, waxaanu xidhanay, bilxaji, xaj baanu soo talbiyeysanay, xataa idaa kunaa, haddaanu ahaanay, bisarf, meeshaa sarfigeeda ayaan xiltu caadooday, caadadii u dhacday. Fadakhala calaya rasul lah baa ii soo galay sala allahu alayh wasalam wa ana abkii, aan ooyahayo. Faqaalad waxay tidhi, faqaala wuxuu yihi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya Caaisha? Caaisha, maxaa kaa oohinhaya ayuu yidhi, maa yubkiiki ya Caaisha? Faqultu waxaan ihi xiltu, waan caadooda oo caadada baa gu dhacday. Laytanii lam akun, alla hoge, maxaan maaragtay u ahaaday, laytanii lam akun xajajtu, maxaan mid soo xajiday u noqday ayay tihi maaragtay. Faqaala wuxuu uhi subxaana Allah, ilaahay baa nazahanay, inamaa dalika shayun, shay weeye, kataba allahu, alla uu qoray, calaa banaati Aadam, Aadam gabdhihiisa arrin alla uu ku qoray weeye oyna ka badbaadaynine, waxba ha isku murginino, adiga gaar arrinta ha iskaga dhigin weeye. Calaa banaati Aadam, Aadam gabdhihiisa arrin ilaahay ku qoray weeye oo ku laazimiye, waxba kali ha iskaga dhigin weye. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu: unsukii almanaasika, unsukii samee, almanaasika, manaasigtii samee, kullahaa dhammaantood, hayra an laa taduufii bilbeyti, beytka inaadan dawaafin mooye inta kale ay xujaaju samayn hayaan oo kale samee oo dhan samee. Falamaa dakhalnaa, markaan soo gallay, Makata, Maka ayuu qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man shaaa, qofkii doona, an yajcalahaa inuu sameeyo, an yajcalahaa inuu ka yeelo cumratan, falyajcalhaa cumratan, cumra ha ka yeelo, ilaa man kaana macahu hadyun. Intaas iyada ah wuxuu leeyahay sheekhu waxa weeyaan waa ma saxiix ma aha. Yani man shaaa an yajcalahaa cumratan falyajcalhaa cumratan, yani doorgelintaas la doorgeliyey qofkii doona la yidhi, arrintaasi intaas wuxuu leeyahay ma aha. Sawaabku waxa weeye amar oo ah ijcaluuhaa cumratan, in amar ay keliya ay ahayde aynan ahayn yani doorrasin aynan ahayn. Intaas ayaa waxay leedahay yani saxiix ma aha buu leeyahay. Man shaaa, qofkii doona, an yajcalahaa cumratan ka yeelo, falyajcalhaa cumratan, ilaa man kaana macahu alhadyu, hadyo qofkii maaragtay wada mooyaane. Qaalat waxay tihi: wadabaxa rasul wuu gowracay sala allahu alay wasalam can nisaa'i, haweenkiisii, albaqara buu ka gowracay yowma naxri, maalintii yowmu naxrigii wuxuu ka gowracay haweenkiisa maarata neef lo-ah ayuu ka gowracay. Waa meesha aan lahayn yani ninkii la odhan jiray Hishaam ibn Curwa, yani uu lahaa yani hadyana ma jirin, waxbana muusan jirin. Marka inay jiraan waa kala maarata. Waa gowracay can nisaa'ihi albaqara bu yowma naxri. Falamaa kaanat, markay ahaatay, leylat lbadxaa'i, habeenkii maarata gulwabaxa markay ahayd, wadahurad way daahirowday Caaishata, Caaisha radia allahu canha, qaalat waxay tihi: ya rasuula Allah, atarjicu, mayay la noqon hayaan, sawaaxibii, haweenkii aniga saaxiibaday ahaa, bixajin wa cumratin, haweenkii aniga ila socday ma xaji cumray la noqon? Waarjicma, waxaan la noqonaya ana aniguna bilxaji bay la noqon. Faamara rasul wuxuu faray sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr buu amray, fadahaba biha ilaa Tanciim buu usii qaado, falabat bilcumrati, cumre ayay markaas soo xidhatay, cumre ayay markaas ayay soo xidhatay, oo waa ku yihi makaana cumrataki weeyaan uu yihi maarata.
Qala xadaثna Cuthmaan بn Abi Shayba qala xadaثna Jariir can Mansuur can Ibrahim ibn Alaswad can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, walaa nuraa, aanaan malaynaynin, ilaa anahu alxaju, arrintu xaji mooye wax kale inaynan ahayn. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay Maka, ayaan tadawafnaa, dawaafnay, bilbeyti, beytki ayaan dawaafnay, iyadoo manay ku jiran. Faamara rasul lahi, wuxuu soo amray sala allahu alayh wasalam, man lam yakun saaqa alhadya, hadya qofkii soo kaxeeyey, an yuxila, man lam yakun saaqa alhadya, hadya qofkaan soo kaxaynin, an yuxila, inuu xalaaloobu amray. Faaxalla, markaasuu xalaaloobay. Faaxalla, waxaa xalaaloobay man lam yakun saaqa alhadya, hadya qofkii aan soo kaxaynin waa xalaaloobay. Markaas maxay tihi? Faamara rasul lah sal allahu alay slam man lam yakun saaqa alhadya, hadya qofkii aan soo kaxaynin, an yuxila, saasuu amray inuu xalaaloobo. Faaxalla man lam yakun saaqa alhadya, qofkii aan hadya soo kaxaynin waa xalaaloobay. Amaa qofkii hadya soo kaxeeyey isagu ma xalaaloobin ilaa uu maarata ka gaadhay maarata yoomu naxrigii ayuu xajkiisa isagu wadanaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi. Maarata yoomu naxri.